Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaa soo kordhay, daawadayaal. Qodobada ugu muhiimsan caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay inta Beedhabo uu ku sugan yahay dhulboobka Beedhabo. Xildhibaano Raxweyne ayaa sidaa uga digay. Waxaan kuu hayaa faahfaahin dheeriya dhulka ku yaala Beedhabo kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay. Sicirkiisu waa sidee? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Si lamid ah qodobada kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah beesha Raxaweyn ayaa waxa ay ka digtay in la keeno nin ka daran Lafta Gareen oo aan fahmaynin xaaladda beelaha halkaasi dega. Xogo dheeriya ayaan kuga hayaa cabashadii ugu horreysay oo soo baxday oo ka taagan magaalada Beedhabo. Turkiga miyaa la wareegay Soomaaliya? Qodobkan waxaan rabaa inaan faahfaahin dheeriya kaa siiyo dagaal iyo gacanka hadal maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde oo muujinaya awoodda Turkiga ay gudaha Soomaaliya ku leeyihiin. Si lamid ah qodobka ugu dambeeya aan ku hayo waxaa qayb ka mid ah beesha uu ka dhashay Lafta Gareen oo ka hortimid nooca doorasho Madaxweyne Xasan uu rabay iyo gadood ay muujiyeen iyo baaq loo diray. Soo dhawow, halka waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan daqiiqadaha soo aadan halkan ku faaqidi doonaa. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii shalay ahaa tagay Beedhabo. Markii halkaasi uu tagay waxaa soo baxday walaac xooggan oo ku aadan dhulalka halkaasi ku yaala. Dhulka Beedhabo ama boosaska Beedhabo ma ahan sida magaalada Xamar oo kale oo la iska bixinayo, jiingadaha la iska kicinayo. Ha yeeshee marka Xasan Sheekh halkaasi uu tagay, xildhibaanada beesha Raxweyn, gaar ahaan xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka, ayaa sheegay in Xasan meeshaasi uu wax dhula uusan uga soo tegi doonin oo uu boobaye, bal ee masaajidda uusan ku darsanin. Hadalka xildhibaanku ma taageersan tahay? Ma Xasan Sheekh ayaa Beedhabo dhulboob ka bilaabaya? Arrintaasi sidee kula tahay? Xildhibaanka waa xildhibaan heer federaal ah, hadalka ayaa ka soo yeeray. Ma xildhibaan caraysan ayuu u muuqdaa mise waa hadal saxa oo Xasan wuxuu u baahan yahay in laga ilaaliyo dhulka Beedhabo? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Madaxweynaha ayaa maalintii labaad olola halkaasi ka wada oo dib loogu dhisayo maamul cusub Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, beesha Raxweyne ayaa ka digtay in wixii Lafta Gareen uu ka sameeyo Beedhabo mar kale in la sameeyo, kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ama ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Jibriil uu maanta magacaabay nin ehel ay yihiin, una magacaabay xilalka ugu sareeya ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan hore waxa uu u sheegay ninka loo dhiibay Koonfur Galbeed in dadkiisa qofka ugu soo dhow uu wax u magacaabanayo. Hadalkan iyo ficilka maanta uu keenay soo isku mid maahan? Aragtidaada bal nala wadaag.
Aniga hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale
Qofka aan wax siisanayo waa xigaalka kan igu dhawaa wax siisanayo yidhi, hay eedina. Maantana qofkii ugu dhawaa ayuu xil ka siiyey madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoo dad badan oo dadka deegaanka ay joogaan iyaguna aanan waxba ilaa hadda loo magacaabin, waana magacaabisii ugu horreysay. Turkiga miyaa la wareegay Soomaaliya? Waa qodob kale oo aan rabay inaan wararka ku faaqidno. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho qeybo muhiima ayay ka joogaan shaqaalaha Turkiga. Waxaana maanta la arkaya muuqaalkan idin muuqda oo wiil dhalinyaro ah boorsadii ay ugu jirtay barafuunka laga tuurayo. Waxaa la leeyahay boorsadaada barafuun ayaa ku jira, mana ku bixi kartid, waa laga tuuraya. Sida idin muuqata ninkaa uu sameynayo ficilkaa. Bal muuqaalka waxay lala daawo. Waa muuqaal si weyn uga faafay baraha bulshada Soomaaliya. Turkiga awood weyn ayay ku leeyihiin, ciidamada ayay ku dhex jiraan, saameyn weyn ayay ku lahaayeen Beedhabo markii laga bixinayo Lafta Gareen. Haddaba Soomaaliya ma la dhihi karaa Turki ayaa la wareegtay? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaa. Dad badan ayaa sheegay inay cunsuriyiin yihiin. Weligaa dhacdadaas oo kale makugu dhacday? Aragtidaada qaybta faalada waa nagula wadaagi kartaa. Ugu dambeyn, beelaha uu ka dhashay Lafta Gareen ayaa loogu baaqay in ay soo noqdaan xilligii difaaca Lafta Gareen, kadibna aan wax cogdada loo qabin. Wasiir Fargeeti ayaa maanta halkaasi tagay oo arrimaha ka hadlay. Waxaan rabaa codadka xildhibaanadii halkaa tagay inaan kugu soo gebagabeeyo iyo muuqaalka dhacdadii garoonka Aadan Cadde ka dhacday iyo codka wasiirka hogaamiyaha Koonfur Galbeed hadda madaxweynaha ah sida uu ugu magacaabay qof aan ahayn beesha Raxweyne meeshaa joogta ama beelaha meeshaasi dega. Cafwan, muuqaalka sii shargaray, saaxiibadiin gaarsiiya, ila daabo.
Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Berri markaa talada qabsatid, waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa. Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa aniga. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Walaalkaa ama walaashaa aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa aniga. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga.
Berri markaad talada qabsatid, waxaa adigu samayn leedahay igu eedayn. Aniga hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siina oo qaraabadeeda ah haddaan boos u helo.
Martiyaa noo tahay, madaxweynaha inaad tahay, sharafaa leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeenna aa ixtiraamtid. Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanay waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in ana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Haddii isbeddel dhacayo, dastuurkeenna waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha wuu jooga magaaladan, shalay u imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh waa isnaqaanaa, waa isla soo shaqaynay, magaalada magaaladaada waaye, dhowr jeeraa imaatay, haddana mar kalean kugu soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaan rabnaa soo dhowaynteeda aan kuu qabno iyo marxabada aan kuu qabno iyo qalbigeen waxaa ku jiro inaad isla akhrisaan jeclannahay. Annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo isku filan oo iyadu tashanaysaan rabnaa, madaxweyne. Madaxweyne, adiga xukuumaddaada iyo guddoonka baarlamaanka, shacabka Koonfur Galbeed iyagoo maqlaayo oo markhaatiga ah, ani waxaan u taaganahay Koonfur Galbeed oo iyadu tashanayso. Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanay waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in ana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Annaga waxaan leenahay dastuur, dastuurkeen wuxuu dhigaya waa la ogyahay, dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aan ixtiraamtid. Marti aad noo tahay, madaxweynaha inaad tahay, sharafaa leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeenna aan ixtiraamtid. Dastuurkeenna ma qoraayo haddii isbeddel dhacayo. Dastuurkeenna waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriya xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaas darteed magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ma noqonayan wax sharci ah. Waxaanu jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo. Annaga wixii xal keenaya diyaara u nahay, laakiin waxaan rabnaa in bulshadaani ay qayb ka noqoto xalkaasi. Ee ma rabno xal dibad laga keenay. Magaaladan 2018-kii wixii ka dhacay waa la soconaa. Hadda ma rabno in taariikh kale oo nala geliyo oo mugdi ah. Waxaan rabnaa si dimuqraadiyad ah in annaga isu dooranno, doorashadeena aan maamulano, annaga saan isu xalinayna aad gacan ugu siisid ayaan kaa rabnaa, madaxweyne. Kolley odayaashana waa is arki doontaa, annagana waa is arki doonaa. Annaga fariintaasaan ku gudbinaynaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa waddankan wuxuu burburka uga soo kabsan leeyahay oo ugu weyn waxay tahay lama raaco mabaadi, lama raaco shuruuc. Waxaa meeshan ka dhacay in saacado gudahooda laisku doorto oo xildhibaano oday aan soo qorin la dhaariyo, guddoomiye baarlamaan lagu daro, madaxweyne lagu sii daro, anteenooyinka inta la damiin odayaasha lagu mashquuliyo war saxaafadeed aan jirin. Ayaa waxaa dhacday dad madaxweyne ka rabaan inay waddankan ka noqdaan oo ay maamulaan oo la rabo inay shuruucdii iyo maarata dastuurkii waddankan ay ixtiraamaan laga rabay, ayaa waxay la soo ordeen hambalyo. Arrintaas lama qabato. Shacabka Koonfur Galbeed waxay ku noqotay arrin naxdin leh. Yididiile waxay u qabeen hadduu isbeddel ka dhaco federaalka in dadka shuruucda ixtiraami doon inay imaanayaan. Marka arrintaasna waa aragtay meelay ku qoran tahay. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa anoo hadal ku dheeraanaynin, kuleelna waa jira, odayaashana balan kaley leeyihiin.
Mar kale maaragtay aan wada sheekaysan doonaa. Ani qorsheey wuxuu yahay inaan qof kastaan la fadhiisto, qaybaha kala gedisan bulshadaan la fadhiisto, aan dhegaysto aaraas, aan ururino maslaxada si looga shaqeyn laha, aan ka wada shaqeyno. Meeshaan looma baahna inaad doorasho iyo xil iyo loo ordo. Waxaan u baahanahay marka hore inaan annaga isfahamno, isqancino, amnigeena aan helno, xasiloonida aan helno, aan wadiba heshiisna samaysano, kadib aan aadno tartan furan, aan qofna lagu juujuubaynin, qofna aan xoog lagu keenaynin ayaan jecelnahay, insha Allah. Reer Baydhow, eediyada mahadsantin, jazaakum Allahu khayr. Magaaladii aan ka dhaladii, magaaladii aan ka barbaari, magaaladii aan adduunyada ka jeelay, i dadka aan ka jeelaya hortay teegan geeg farxadda mee koogu kor, insha Allah. Inis badan doon waana ka sabara kasar kuleelka lasiin fadhaysi. Marka insha khayr badan siin rajeeye, doo badan iyo jar haa hor dhaclayo. Marka insha Allah inta kalena marka hore gooni gooni sari doona iidan sii salaame. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkudhagii.